Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo xalay kulmay, iyo Qoorqoor oo laga cabsi qabo inuu ka laabto go'aankii uu shalay qaatay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xilka qaadis wajahaya, xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga jawaabay go'aankii shalay ka soo baxay dowladda federaalka, fariin culusna u diray Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo tijaabo ahaan u adeegsaday Ra'iisul Wasaare Rooble xilli mucaaradka iyo dowladda ay meel fog kala taagan yihiin. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo maanta imaanaya Muqdisho iyo ujeedka socdaalkooda oo xog laga helay, iyo baadigoobka diyaaraddii ku burburtay Indunuusiya oo weli socota. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaan idinkugu hayaa wararka Fagaare Production. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka si dad badan ay warka u daawadaan, sidoo kalena la faafiya wararka idinkoo kusii shargareynaya baraha bulshada aad ku leedihiin. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay wararkeenna. Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo xalay kulmay, waxaana soo kala dhexgalay shaki, iyadoona laga cabsi qabo in Madaxweyne Qoorqoor uu ka laabto go'aankii uu shalay qaatay. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u xaqiijiyey in xalay kulan saacado badan qaatay ay hotelka Decale ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa yimid saacada kadib markii Ra'iisul Wasaare Rooble oo ay garab taagan yihiin saddexdan madaxweyne goboleed uu ku dhawaaqay in dalka uu gelayo doorasho hal dhinaca. Xubno ku dhow saddexda madaxweyne goboleed ayaa Fagaare u sheegay inay shaki badan ka qabaan go'aankii ay habeen hore qaybta ka ahaayeen ee lagu gaaray in doorasho la qabto, islamarkaana ay doonayaan in xal la raadiyo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sidoo kale ay doonayaan in marka hore ay kulamo la yeeshaan musharaxiinta mucaaradka, si gaar ahna madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa arrintan aad u doonaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sumcaddiisa dilay markii uu ka been sheegay mucaaradka, isagoo oo ku eedeeyey inaysan u soo gudbin jawaab uu ka sugayey halka jawaabta isaga laga sugayey. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaa rumaysan inaysan arrin wanaagsan u muuqan inay go'aan qaataan ayaga oo aan la hadlin mucaaradka. Cali Guudlaawe waxaa la doortay 2 bil ka hor oo ma helin fursad uu kula kulmo mucaaradka, halka Lafta Gareen, inkastoo uu aad ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, uu doonayo inuu ugu yaraan isu muujiyo mas-uul xal raadinaya. Ilaa iyo hadda ma cadda tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan saddexdan madaxweyne goboleed. Sida ay xogo ku heshay Fagaare Production, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ilwareed lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare u sheegay in marka hore qorshuu uu ahaa in Shuute xilka laga qaado isla maalintii xilka laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida qaybta labaad Liibaan Cali Yarow. Hase yeeshee sababta loo shaacin waayey xilka qaadista Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ay tahay cabsi laga qabay inay saameyn ku yeelato qalalaasihii ka taagnaa waqooyiga magaalada Muqdisho, kaasi oo si gaara u quseeyey dowladda Soomaaliya iyo saraakiil u dhashay beesha Abgaal. Talooyinka dowladda loo jeediyey ayaa ahaa in mar haddii culays la saaray Abgaal, islamarkaana la baadigoobayo saraakiil u dhashay, aysan macquul ahayn in la qaado tallaabo kale oo taabanaysa isla beeshaasi, waana sababta keentay in dib loo dhigo maadaama uu ka soo jeedo beesha Abgaal Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Hadda oo lagu guulaystay xal u helidda arrimaha waqooyiga Muqdisho ayaa la filayaa in la shaaciyo xilka qaadista Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo raaci doona waddadii saaxiibkiisa Liibaan Nuur Yarow oo ku-xigeenkiisa ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya oo ay ku dambayso cadaaladda Soomaaliya, waxaana Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute dadka Muqdisho u haystaan haddii xilkaasi ay baneeyaan in ay duuntay maxkamaddaasi. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sababta looga qaadayo xilka ay tahay inay ka soo horjeesteen go'aano ay wateen siyaasiyiin iyo dad xilal ka haya dowladda oo la rabay in lagu dhibaateeyo saraakiil ciidan, islamarkaana ay mas-uuliyiintan sheegeen in aysan sax ahayn, waxayna taasi keentay in xilalkooda ay ku waayaan falkaasi ay sameeyeen. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute weli waa guddoomiyaha maxkamadda, balse waxaa diyaarsan xilka qaadistiisa, sida ay noo sheegeen xogaheynta gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay shir jaraa'id oo xalay ay qabteen midowda musharaxiinta ayaa si kulul uga hadlay go'aankii shalay ka soo baxay xukuumadda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxdii dowlad goboleedyada ee shalay garab taagnaa ra'iisul wasaaraha aysan go'aankaasi ku matelin dadkii iyo gobolladii loo doortay. Doorashada lagu dhawaaqay in la qabto suurtagal ma aha oo midnimada dalka ayay dhaawacaysaa. Walaalaheena uu ra'iisul wasaaraha u weynaa ee shalay isla taagnaa sida ay u dhaqmeen sax ma ahan. Madaxdii qaar ayaa maqan oo la leeyahay waa laga tashanayaa. Kuwa kale ee shalay meesha taagnaa kuma matalaan dadkii shalay doortay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle aan laga yeelaynin qorshahooda ah madaxweynaha ayaan kursiga u soo boobaynaa oo dadka anaga soo gacan maroojinayna. Taasi sax ma ahan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Madaxweynaha waxaan leenahay dalka inaad tiraahdo qaar waa laga maarmaa, qaarna ciidamo ayaan geysanayaa oo xoog dadka iigu soo afduuba, nimankii loo doortay deegaanadaasna ay raalli ku yihiin dadka ka soo jeeda dowlad goboleedyadaasi raalli kama ahan arrintaasi, ayuu hadalkiisa ku sii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim tahay isku celinta dadkan Soomaaliyeed ee ka soo daalay kala fogaanshaha iyo kala shakiga, islamarkaana madaxweynaha laga rabo in haddii uu xukunka sii joogayo uu dadka Soomaaliyeed isku hayo, haddii uusan sii jooginna dadkii oo ishaysta oo aan kala maqnayn uu wareejiyo. Aamusnaanta madaxda maamuladii maanta meesha joogay waxaan u arkaynaa inay dhaheen hanaloo keeno ciidamo aan doorashada ku dhacno, madaxweynuhuna uu sidaasi rabo. Marka taasi waa khatar, midnimada dalka ayaa khatar ku jirta, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa tijaabo ahaan u adeegsaday ra'iisul wasaare Rooble xilli mucaaradka iyo dowladda ay meel fog kala taagan yihiin. Fagaare Production ayaa heshay faahfaahinta kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor inta uusan ra'iisul wasaare Rooble ku dhawaaqin in dowladda ay gudagelayso doorashada. Kulankan oo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo, taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa waxaa goobjoog ka ahayn ra'iisul wasaare Rooble. Kulankan oo xili dambe lagu gaaray ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha la isugu yeeray kulan kale oo muddo kooban socday, ujeeddaduna ay ahayd in ra'iisul wasaaraha lagu wargeliyo go'aanka la gaaray. Kaalinta ra'iisul wasaare Rooble ee go'aanka iyo maamulka doorashada ayaa aad u kooban, waxaana la rumaysan yahay madaxweyne Farmaajo inuu u adeegsanayo ra'iisul wasaare Rooble kuna tijaabinayo go'aanada khatarta ah ee laga yaabo in dib looga laabto si eedda ay xukuumadda u qaadato oo aysan ugu soo noqon madaxtooyada. Labada hadal ee ay jeediyeen madaxweyne Qoorqoor iyo Rooble ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi, iyada oo markii la duubay iyo xilligii la baahiyey ay u dhexaysay 11 saacadood oo la sugayey ogolaanshiyaha madaxweynaha oo si dhaqsi ah u daawaday muuqaalka, qaybna ka qaatay tafaftirkiisa. Qorshahan ayaan ahayn mid cusub, waxaana madaxweynaha uu marar badan go'aano halis ah uu sidan oo kale ugu adeegsaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadibna isagoo uun ka laabtay, uguna muuqda inuu xal doon yahay. Xilligii doorashadii madaxweynaha Jubbaland Agosto 2019-kii, xukuumaddii Kheyre ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay in dowladda federaalka aysan aqoonsanayn natiijada doorashada Jubbaland, balse Juun 2020-ka ayuu madaxweyne Farmaajo shaaciyey inuu aqoonsaday madaxweynimada Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xulafada la ah iyo duqa Muqdisho ayaa qayb ka noqday qorshaha madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayo, iyada oo aysan jirin cid kale oo wadahadal furi karta kadib go'aankii ka soo baxay shalay. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa la filayaa inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyada oo la isku dayayo in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal. Labada dal ayaa waxaa u bilaaban doona wadahadallo ay garwadeen ka tahay IGAD oo lagu dhammaynayo xiisadda ka dhex oogan kadib markii Soomaaliya ay xidhiirka u jartay Kenya, iyada oo ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka, taasi oo Kenya ay beenisay. 21-kii Disembar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Farmaajo ee tegay Jabuuti, halkaasi oo IGAD ay ku wada heshiisiisay madaxda labada dal, ayaa sheegay in IGAD ay cadaadis xoogan ku saarayso Soomaaliya inay xaliso xiisadda Kenya. IGAD ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waday iskuday lagu heshiisiinayo labada dal, ayada oo wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka socday Jabuuti ay u dirtay xuduudda labada dal. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka wafdiga maanta imaanaya Muqdisho, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya inay yihiin wafdi heer sare ah, waxaana lagu rajawan yahay in la dhammeeyo xiisadda labada dal. Warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay noo daawadaan. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.